Oo culimada barhkood ay leeyihiin qof aan tukanin neefku gowraco, qofka ehlu kitaabka ayaa afdalu minhu baa ka fadilan. Ehlu kitaabku wuxuu gowraco waa muttafaq in la cuni, laakiin qof taariku salaadi wuxuu gowraco waa mukhtalaf, mas'ale mukhtalafa weeye. Kolka adoo muttafaq heli kara mukhtalaf ha isugu kicin. Waxaa la mid ah gabadha taariku salaada iyo gabadha kitaabiyaadka, afdalu min alkitaabiyaat, wuxuu noqoyadaa ka fadilan waynaad guursato. Qofku wuu dhacay, xataa qofka hadduu taariku salaad noqdo hilibkiisa waa in la cuno kolkii la gaajoodo, muxtaram ma aho. Kuwan hadda tarhiimayaa kolkay gaajoodaan weliyaa salaadii ka tegay hebel inoo kale waa inay iyagu dhahaan, maxaa yeelay ninkaas hilibkiisu bannaan yahay weeye. Qofku Ilahay agtiisa waa ka dhacay bay ka dhigan tahay, waa ka qiimo dhacay weeye. Waxaa dawadan way dhacday ma maqashay? Qofka hadduu salaadii ka tegay wuu dhacay baa la leeyahay, addoonnimaduu ka dhacbaxay bay ka dhigan tahay. Muxtaramka ixtiraamkii u lahaa inaan dhigin maalinka maanta beriya soo socda waa khudbadii xajatulwidaacad maqasheen ee dheereed maalinka dhici doontay ogaada. Ikhwaani fillah, maalinka waxaa la dhahaa yoomu tarwiya la dhahaa. Maa macnaa tarwiya? Yoomu tafakur weeyaan. Carabi hadda tarwiya qolya waxay dhaheen minal irwaa baa laga keenay oo saxaabadu biyahay dhaansanayeen weeye, laakiin sida raajixi yoomu tafakur weeye. Xujaajtoo dhan baa maanta fikiraysa baa leeyahay, maantao dhan way guurguurahayaan, talo see wax noqon baa la leeyahay, xaggaa loo sii socdaa, tallaaba tallaabo yar baa la qaadayaa, Musdelifaa la isugu tegayaa, makhluuqaad weligaa isarag baa isu imanaya. Yoomu tafakur ee yoomu tarwiya, xaggaa loo sii socdaa weeye. Caawan halkaa ilaha la baryo weeya. Berrito ilaa niska hore oo dhan Musdelifiya carra intuu dhaxaysa yaa dadka la celcelinayaa. Musalla Carafa meesha lagu magacaabaa lagu tukan, ama Masjidu Namire hadda loo bixiyey, ama Masjidullaahi Ibraahim, waa isku mid saddexda horta. Meeshuu Nabiyullahi Ibraahim ku tukaday hadda Carafa laga tukado, hadda inagu aan u naqaanin masaajidka weyn ee Namiro, qayb Carafu kaga jiraa, qaybna uu ka soo baxsan yahay. Halkaasaa laga fikiraya see lagu tegi, see wax noqonayaan. Khudbada halka in laga dhegaystaa la rabaa weye. Walidaalika yoomu tarwiya baa la dhahaa wey, waa maalinka sideedaadka weeye. U fiirsan Qur-aanka Rabbigu markuu kaga hadlayay, walfajri walayaali alcashri bay ku jirtaa wey. Tobankaasaan ku dhaaranay buu Rabbigu leeyahay, tobankaasaan ku dhaaranay Dilxijo u horreeya, maalinkan waa ku jiraa baa leeyahay. Rabbigu aayad kaloo Qur'aana wuxuu ku leeyahay: wasamaa'i daati lburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wa mashhuud baan ku dhaaranay. Shaahidka la sheegaya maanta jumcadan aan joogna weeyaan, maalinka sideedaadkaa weeye. Wa mashhuudna berida Carafada weeye, lasagoo la xaadiri doono weeye. Yowmul mawcuudna qiyaamada dambe iman doonta weeyaan. Ikhwaan fillah, bal u fiirsada inta maalinkan aan joogno dhaar u dhex dhacay. Tobankii hore dhaartii wuu galay, isaga goonina waa loogu dhaartay. Yoomka haddana yoomul jumca la leeyahay weeye, isaga gooni ahaantiisa loo soo qabsaday weeye. Oo washaahidin la yidhi weeye, kii markhaati kacayay kii jumcada ahaa, iyo wa mashhuudin tii la markhaati kacaya Carafa ahayd. Waxaa kaloo yoomu tarwiya loogu bixiyey baa la leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim markii la yidhi wiilka gowrac bay ahayd, wuu fikiray baa marka la yidhi wariyo waxaan xagga shaydaanku ka aaday mise xagga minallaahi buu ka aaday? Si uu fikiraya yoomu Carafu gartay baa la yidhi inay minallaahi ka tahay. Walidaalika Carafa loo bixiyey way garashada maalinkeeda weeye. Wankaa deetana Carafo yaa marka wiilkiisa gowraca damcay, markaasuu Ilaahayna ka gudiyey oo wanka soo socda la keenay baa la leeyahay. Waa maalin weligii soo jiray maalinka kadaata ilaa aabbaheen Aadam. Waad ogtihiin markii habeenkii Israha inuu salaam inoo soo diro yidhi ummadda waxaa tidhahaa salaam igaga dul aqri, waxaad ku tidhahaa jannada ciigadeedu aad bay u fiican tahay, soo beerta Nabiyullahi Maxamed ummadaada ku dheh. Aabbaheenii sidaa ina yidhi maalinkuu fikiray weeye maalinka maalin yar kolka deetana ma oho weeyaan. Ikhwaanii fillaah, maalinkii laga soo bilaabo bishan ay dhalatay Dilxij ilaa maalinka sideedaadda laga soo gaadho, khudbadeennii hore waxaa ku jirtay maalin camal la qabtay inayna jirin ilaa maalmahan camal ka fadilan uusan jirin weeye. Walidaalika haddana sidaa ay tahay acmaashaa sii kala fadilan baa layidhi. Salaadii baa geli, soonkii baa geli, xajkan hadda loo sii socdaa, intaasoo waxabaa geli. Waxaa la yidhi acmaasha tobankan maalmood la qabta camalka u fadilan asadaqa weeyaan baa layidhi. Camalka u fadilan asadaqa weeyaan baa layidhi. Hadda soonkan waxaa laga yaabaa inaan tobanka soo soonnay, soonka kalaatu min ayaamin, inkastoo ummahaatulmu'miniin qayb ka mida ay soontay, axaadiis kale ku soo aroortayna ay jirto, laakiin waxaa la leeyahay xataa bisha Ramadaan sadaqada la bixiyo tobanka maalmoodta la bixiya intaa ka sarraysa malma leeyihin. Waa sideedaba cibaadadu labay ku tawaquftaa, ama makaan ama zamaan, labadiiba waa isku darsatay baa la leeyahay.
Salaada masjidka ku tukato, salaad waa salaad, makaanku baa kala soocay baa lagu leeyahay, makaanku baa kala soocay weeye. Kolka waxaa la leeyahay maalinkan isaga ah ee hadda aynu joogno ee yoomu tarwiya la dhaho, yoomka Carafa la dhaha ka dambeeya sagaalaadka weeye. Maalinkaa waxaa soo aroortay rasuulka in la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh oo la yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, bal soonka Carafaad ka warran," buu yidhi. Xadiiska uu warinayaay saxiixaynka ku yaalla wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Yukafiru," buu yidhi, "asanata almaadiya wasanata alqaabila," rasuulku oo kama qaado. Waxay tirayaa soomkaasu oo qofka dembigiisa uu ka tirayaa Carafadan carafadeedii kaleeto dembigii kaa dhacay iyo carafadan carafadeeda soo socota dembiga kaa dhacay, labadaasuu tirayaa baa. Qolyaha cilmiga aad u dhex galay waxay leeyihiin xadiidka balfiiriya markay sharxayaan: yukafiru asanata alqaabila, asanata almaadiya walqaabila ku filnayd baa leeyihi. Lafdu sano laba jeer baa la soo celiyey baa leeyihi. Asanatu almaadiya mar baa la yidhi, wasanata alqaabilana mar baa la yidhi. Lafdu sano, lafdu sano, lafdu sano, lafdu sano oo tii tagtay ah ta soo socotay ah, labadaba soomka maalinkaasaa tiri baa layidhi. Kolka soomkaas nafteenna aynu u dardaaranno, aynu ugu horraysiino, ehelkeennana aynu ugu dardaaranno, ciddii aan gaadhsiin karnana aan gaadhsiino. Ma garanaysaa, isagoo magaran dar Ilaah qof walba ay ka tahay maalinkaas inayna ka fakanin, ruux walba ha isku daya weeyaan yoomu Carafo. Maalinkaa hadda xadiid waxaa ku jiray Sayidina Caaisha ay warinaysay oo rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Maa min yowmin an yuctiqa Allahu cabdahu cala annaar min yowmi Carafata," oo kama qaal. Maalin ma jiro Ilaahay addoommada naar uu ka xoreeyo maalin ay ka badan tahay maalinka Carafaad inta laga xoreeyo. Xadiid kalena wuxuu ahaa: maalin lama arag shaydaan uu ka dulli badan yahay maalinka Carafo. Weliba xadiidka laftigiisa wuxuu ahaa abqar wa asqar wa axqar wa agyar buu ahaa weeyaan. Maalin uu ka xaqiran yahay oo ka yar yahay oo ka dullaysan yahay oo ka cadho badan yahay midna lama arag baa la leeyahay. Intaasoo dhan maxaa u geliyey? Waa limaa ra'aa biraxmat illahi baa la leeyahay, kama qaal. Waa naxariis shaydaan, naxariista Rabbi ay nagu socoto arkaa, isagiina hadla kuma leh. Kolka maxaad u malay ninkaasu inta uu duloobaya? Maxaad u malay korkaaga oo naxariis iyo barwaaqo lagu hayo aadana dhadhaminaynin? Innagu ma aragna naxariistaa, laakiin isagu u arkaa, waa u jeeda, cuquubo weeye, waa lagu cuqubaynayaa weeye. Maanta o dhan haddii magaran wuxuun agtaada lagu jebin oo adaada dhadhaminba karin, odaa ii soo dhawaynina uun markaanta xagga kaa dhacda qofka waa ii soo dhawaynina uun, isaga loo dhawayn maayo, waa shaydaan weeyaan. Ikhwaani fillah, maalinka Carafaad intaasoo waxaa uu leeyahay wey. Waxa ugu badanee la qabtana duco weeyaan. Weli waxaa soo aroortay duco 1000 jeer qofkii akhristaa, 1000 jeer keliya, Ilaahay aan weydiisanin qadiicatu raxmi walismi, farta un in laga gelinayo. Mogta haddaa Soomaalida deg degaan jecel lahay, deg dega kolkaaba in lagu dhiibo ifiska in la soo tuuro haddaad rabto, waa kolkaaba la leeyahay. Haddii kale innaga waxaa fiican duco. Horta qof addooni ma ducaysto ilaa saddex waa midun. Hadda in lagu dhiibo, in balaayo laaga sarfiyo, dhowaanta aakhare inaad ku tagtato, horta duca la aqbal maa lam yucajal aw degdega ka daa. Laakiin haddaad dooni inay furdug tidhaaho bacdi idaa fujaa'ati kolkaaba kuu timaado, meelo laga naasqabtana way jirtaa baa lagu leeyahay, meelo laga qarxiyaana way jirtaa ducada haddii aad taqaana baa lagu leeyahay. Maalinka ka dambeeya ee magala yoomu naxri la dhawaaqaynu u soconna weeyaan. Horta hal ogaada, maalinka Carafadee berri noqon doona biidnillah, ninkii naftiisu gaadho, salaada casar kadib yee horta takbiirtu bilaabanaysaa. Haddii la takbiirsanayo maalinka Carafay bilaaban. Gabalku markuu dhaco maalinka tobnaadka, meel kasta in laga takbiirsadaa la rabaa. In masaajidda laga takbiirsado ma oo keliya, aswaaqda, guryaha dhexdooda, meel kasta takbiirtu habeenka inay isqabsataa la rabaa. Keliya takbiirtan ka soo horraysa waxay ku qaydan tahay uun salaadaha gadaashooda, laakiin habeenkaas way sii daysan tahay rag iyo haweenba, saqiir iyo kabiir in la takbiirsado weeye. Ilaa imaamku salaada dadku ka bixinayo takbiirtaa way socon. Haddana watii muqayadkayd baa dib u soo noqon salaadaha gadaashooda. Xataa haddaad janaaso tukano waa in gadaasha.
Maalmaha ayaamu tashriiqa ah ee martigelyada Ilaahay ee socoto oo dhan takbiirtaas way soconaysaa weeye. Takbiirta haddaan intaa kaga baxno, wax udxiyo la dhaha baa jirta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaada barqada la tukado ee duxada la dhaho iyo salaada udxiyada la dhaho iyo salaada witirka la dhaho, saddex waajib bay rasuulku ahaayeen. Isku hal xadiis bay ku yimaadeen, ogaada. Laakiin ummaddu maadaama ayna tabar lahayn, iyaga sunnaa looga dhigay. Ee waxa rasuulkiina waajib u ahaa, adigana sunno kuu ahi, waa inaad gowracdo. Weliba gowracaasoo shuruud badan lagu xidhay. Marka hore waxaa la yidhi nicmooleyda keliya saddexdaasaa gudi baa la yidhi, wixii kale xoolaha gudi maayaan. Haddana nicmoolaydii baa loo yimida, waxaa la yidhi neefka adhiga hadduu ida yahay ha ilka dhacsado, hadduu riyo yahayna 2 sano ha gaadho, hadduu loo yahay 3 sano ha gaadho, hadduu geel yahayna 5 sano ha gaadho. Waxaa la yidhi neefkaasu cafka saliim ha noqdo baa la yidhi, jidhkiisa xataa dabadu yeena yar ka go'in baa la yidhi, kulli cafka saliim ha noqdo, xataa yuuna dhutinin baa la yidhi, yuuna jiranin baa la yidhi. Walidaalika Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay laba neef inaad gowracdo iyo hal neef oo weyn oo shilis inaad gowracdo axaba ilaya alwaaxid buu yidhi. Wax shilisoo weyn baa la rabaa, weliba inuu cad yahay baa la rabaa baa la neefku inuu sii cad yahay baa fiican baa la yidhi. Xataa midabkii baa loo galay weeyaan. Neefka adhigihii reerka dhan waa ku filan yahay, laakiin hal qofku ka gudayaa wey. Wariyaba macnaha ii jilci kuu jilciya intaan oo dhan hadduu hadda layna salaamo, hal qofba hadduu islaanta radiyo inteenu dhan way ku filan tahay, laakiin halkan qof baa ajriga helay ogow. Hama inteena kale inaan xallay way nagu fillaatay uune. Kolka neefkan wuu inagu fillaaday reerkii oo fardu kifaayihii naga rid sunnada, laakiin hal qof baa udxiyada ka guday. Walidaalika qofka amiirkii ee madaxweynihii ummadoo dhan hal neef ka gowracaa sunna abaa la leeyahay. Marka hadda khudbadeena ku jirtay, bal horta halkaaga neef mooyeen ummadoo dhan hal neef ka gowrac, hal iska gowrac baa la leeyahay. Waxaad ogaataan xoolo baan ka dharagsana. Horta innaga waxay inkaan naga jirtaa war waxa kale inuu dhowr jeebkiisa war adaa dharagsan. War saxaabadu hal qamiis bay ku sugan jireen zawjka iyo zawjadu. Imise qamiis baad leedahay? War labada qamiis mid sadaqaysa haddaad wax bixinayso. Adiga been ha noo sheegi, waad buuxdaa qof walba. Qof saddex tusbaxle baa jira, war mid bixi. War qarrada saddex kabayo baad leedahay, war mid baxso. Haddaad sadaqa rabto ayaamaha inaad la baxdo, waad buuxdaa. Ilaahay ka been sheegi. Qofka Ilaahay wax siiyeeyo. Hadda xadiidka Imaamu Xaakim warinayay waxaa ku jirtay haddaad udxiyaysanaynin salaadda hanaga iman. Hadday ku jirtay weeye, war salaadanada musallaha naga hanaga imanin weeye. Qofka waxaa la yidhi dhiiggu soo baxo ku dhicin baa dembigiisa la dhaafaya baa layidhi, timihiisaa loo tirinayaa baa layidhi neefka. Maxaad malay timihiisoo dhan? Bal fadliga Ilaahay fiiri, bifadli illah wa biraxmatihi, bal u fiirso. Fabidalika de biludxiyati falyafraxuu. Udxiyada noocaasa oo neef adha maxaad malay kaaga xidhan? Neef geelina toddoba qof buu ka gudi, neef lo'ina toddoba qof buu ka gudi. Toddobada qof kulligood ama udxiyaha ka wada dhigteen ama qaar kawaankaa saarteen. Kaa qalowdiga ee gela qalanaya ku soo darsoo, war anigu maageeda udxiyaan ka dhigan haddaad wax kala weydo ee lixna adu qaada, halla anaysiin bas, niyadiina ha ka tegin markii la gowracayo. Qofku isagu gowracdaa fiican weeye. Haa, qalaa igu yeedh, lagaba yaabo inuusan tukanin, oo culimmada barhkood ay leeyihiin qof aan tukanin neefkuu gowraco qofka ehlu kitaabka ayaa afdalu minhu baa ka fadilan. Ehlu kitaabku wuxuu gowraco waa muttafaq in la cuni, laakiin qof taariku salaadi wuxuu gowraco waa mukhtalaf, mas'ale mukhtalafa weeye. Kolka adoo muttafaq heli kara mukhtalaf ha isugu kicin. Waxaa la mid ah gabadha taariku salaada iyo gabadha kitaabiyaadka, afdalu min alkitaabiyaat, gabadha noqoyadaa ka fadilan waa inaad guursato. Qofku wuu dhacay, xataa qofka hadduu taariku salaad noqdo hilibkiisa waa in la cuno kolkii la gaajoodo, muxtaram ma aho. Kuwan hadda tarhiimayaa kolkay gaajoodaan weliyaa salaaddii ka tegay hebel inoo kale waa inay iyagu dhahaan. Maxaa yeelay ninkaas hilibkiisu bannaan yahay weeye. Qofku Ilahay agtiisa waa ka dhacay bay ka dhigan tahay, waa ka qiimo dhacay weeye. Waxa dawadan way dhacday ma maqashay? Qofka hadduu salaaddii ka tegay wuu dhacay baa la leeyahay, addoonnimadu ka dhacbaxay bay ka dhigan tahay. Muxtaramka ixtiraamkii uu lahaa inaan dhigin maalinka maanta beri ee soo socda waa khudbadii xajatulwidaacaad maqasheen ee dheereed maalinka dhici doontay ogaada. Khudbada waxaa lagu bilaabay waxaa ka mid ahayd rasuulku inuu weydiiyey: war maalinkan waa maalinkee? War magaaladan waa maalinee? War kolkii la wada sheegaba wuxuu yidhi: dhiiggiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnu Saddexdaaba xaaraan bay yihiin, saddexdan hadda aad sheegtay see xaaraan u yihiin oo kale. Bal fiiri halka lagu xidhay. Kii sidaasaa saddexdii buu ka dhacay, xoolihiisa lagana dhaxli maayo, isna dhaxli maayo, noloshiisa waa in dadka laga dilo waxay nidhi. Kolka qofka taariku salaadkii xurmo male baa la leeyahay. Wamaca daalika haddana saasuu yahay, lagu gaalnimo xukun maayo baa la leeyahay. Qofka taariku salaadkii kuma gaalnimo xukmi kartid yaa la leeyahay wey. Intuu kelimatu tawxiid ku dhawaaqayo, ilkihiiba barh ha la'aatee, ha iska wata furahan kadaata waxba furaynina, sibsibka ha iska watee, adigu u daaweeye, Ilahay buu la hortegayaa. Ikhwaanii fillaah, kolka udxiyada qofkii heli kara, midda kaleeto waxba dad ha baryo, udxiyo baryo waxba kumale. Su'aasha yaa ka xun inaad tidhaha neefaad ku udxiyaysay si waxaad ka dooni waxaad gashay adigoo ma garan kaadi ku soo istijeysto baad la mid tahay. Salaad baan tukan yidhi, maxay salaad kuu tariya? Waa soo istijeysadeen. Su'aalu naas waxba ha la gelin, laakiin wuxuu Ilaahay kuu dhiibay quur un hadduu ku soo geliyo, hadduuna Ilaahay kuu dhiibinna shukriga un hoosta ka wada. Fuqarada wax badan baa la siiyey, 700 oo sano iyo aqniyada jannada uga horrayn bay dheheen. Intaaba kugu filan haddaad run sheegaysa wey, ood faqiir tahay wey. Laakiin adigoo dheragsan haddaad faqiir isu malayso oo nicmada Ilaahay aad dhagrayso, kolkaan bay masiiba joogtaa wey, kolkaan bay masiiba joogtaa wey. Ikhwaanii fillaah, waxaan ku soo gebagabaynayaa salaada tan aada loo dhegaysto. Salaadan tadaata horta waxaa la leeyahay waktiga intaana ka iman, waktiga la gowracayo, qorraxdu hadday soo baxdo oo laba ragcadood la tukado, laba khudboo gaagaabana la aqriyo, waqtul udxiya waa la joogaa. Qolyaha waxay dhaheen waxaa la sunneeyaa sida minhaajka oo kaleeta iyo warqadru rumxin horta ha soo boodo, kolkaa laba ragcadood ha la tukado, laba khudbana ha la tukado, kolkaa ha la gowraco. Keliya maxay isku hayaan? Qorraxda mudheedu wakhtiga yaa salaada la bilaabi iyo qorraxda soo yaraha dheeraato wakhtiga waqtu karaahiyada, waqti xaaraamkana laga soo baxo, wax yar baa u dhaxeeya weeye. Ishaadu kolka sidaa qorraxdu qabato baa durba iyadaa iska soo dheeraan baa lagu leeyahay wey. Dumarkii raggu in isla tukadaan baa fiican oo isku meel ku tukadaan iyo dhallaanku. Haddii lacalla dhacdoo la kala maro oo la dhaho dumarka meel gaar ah lagu tukiyo, iyaguna istukiyaan baa fiican, uusan ragga tukinin. Haddii la dhaho rag ha tukiyo, ninkaa tukinaya maxramkiisu dumarka inuu ku jiraa fiican. Weliba wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, hadduuna maxram oogu jirin yuuna dadkaa tukinin buu leeyahay dumarka. Kitaabkiisa muhadabkaa ka dhowra weeye. Haddii ma garanaysaa kolkaa uu tukiyo, ama gabadh ha tukiso ama nin ha tukiye, wax khudbo haween loo aqriyaana ma jirtay, ogaada. Waa ku kala dareera weeyaan. Khudbada waxaa iskale raggaa iskale, waa hadduuna raggu qof qura ku sarayn isagu. Laba qof waa khudbaysanayaan, musaafirku wuu khudbaysan, muqiimku wuu khudbaysan, ka masaajid jooga wuu khudbaysan, ka suuq ku tukada wuu khudbaysan. Salaada iskuma xidhno, ninba meeshuu jooga yuu ku khudbaysanayaa wey. Laakiin dumarku iyagu waxba khudbaysan mayaan baa. Kol haddii salaaddii tukadeen, aqalooda ha u dareereen baa la leeyahay. Wa aakhiru kalaami alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaada horta waa kaad aragteene, culimada weyn la joogta Sheekh Odawaaye, kitaabku wuxuu qorayaa yara safiiri, qofka hadduu iska weysaysto oo salaaddii sida ahayd u tukado, laakiin uuna u cilmi lahayn, laa tasixu salaatuhu leeyahay kitaabku.
Hadda qofku weysaystay ogaada, salaaddii ugu tukada ogaada, haddana kama ansaxayso.
Maxaa yeelay alcamalu bigayri cilmi laa yasix bay leeyihin. Sideedaba shay cilmi la'aan maba ansax baa lagu leeyahay. Kolka maadaama aynu inagu reehidaayanahay, janaasadu farducayn bay inagu noqotay innaga, hataa fardu kifaaya way dhaaftay. Maxaa yeelay kullu maalin bay inoo iman, cilmu xaal bay noqotay wey. Maadaama sidaa tahay, laba shay baynu ku dadaalaynaa. Mid weeyaane salaada waajibka ah iyo salaad janaasa hadday isu yimaadeen, Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yidhi janaasada ha loo hormariyo buu yidhi. Oo fiirsada, waa hadduuna salaada faralka waqtigeedu tegaynin wey. Halka la gaadhsiiye bal u fiirso, salaaddii faralkaa laga horreysiiye baa la yidhi. Salaada faralka kolkaan tukanna kadib, salaada janaasada dadkoo fadhiya ha la soo dhigo. Saadii loo soo dhigay imaamku ha istaago, wixii idan iyo wuxuu qaadan ha qaata, dadku weli way fadhiyaan. Aayar kolkaa deetana salaada sima intuu dhaho, weliba safkan dheer salaada looma baahno. Sheekh Sheekh dhar hore sheegay, sufuuf badan bay u baahan tahay. Rasuulku wuxuu yidhi 40 qof janaaso kuma tukadaan oo Ilaahay u shafeeco qaadaysa ilaa reera jannaad weeye. Saddex qof waxaa la yidhi haddii meyd.
Ku timaado saddex saf inay ka dhigaan baa fiican, wayna waxba isgarab gelin. Kolka waxba safka dheer iyo odhan mayne, dadku iyagaba iska safayna istawiya, waxba yaa la odhanin. Imaamku dara halkaa safafta dhig halkaa soo gaadh un ku dheg, safkan baa sii badane keliya